Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta ka qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo horumarinta maaliyadda iyo isbeddelka dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda kala qayb galay shirkan oo toddobaadkiiba mar la qabto, islamarkaana looga hadlo horumarinta maaliyadda iyo isbeddelka dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay inay ka go'an tahay, iyagoo kaashanaya shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya, sii wadidda dadaalada si looga midho dhaliyo isbeddelka dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ansixiyey dib ugu noqoshada miisaaniyadda Soomaaliya oo la sheegay in la kordhiyey 35%, waxaana dakhliga lagu kordhiyey dowladdu ay sheegtay in loo adeegsan doono ka hortagga xanuunka faafa ee COVID-19 iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan 2020-ka iyo horraanta sanadka soo socda ee 2021-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in hoos u dhac ballaaran uu ku yimid dhaqaalaha dalka Soomaaliya, maadaama dunida oo dhan uu saameyn ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.